Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Turkiga. Xog cusub oo laga helay qaraxii lagu dhammaaday ee ka dhacay dalka Turkiga. Farmaajo oo ka badbaaday isku day dil oo Damul Jadiid ay u qorsheeyeen. Damul Jadiid oo lagu eedeeyay inay wax ka og yihiin qaraxyadii Istanbul gilgilay, iyo Erdogan oo ku dhaartay in uu maxkamadeyn doono kuwii ka dambeeyay qaraxaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay, xog cusub ayaa laga helayaa qaraxyadii lagu dhammaaday ee ka dhacay gudaha waddanka Turkiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaraha markan uu sii kordhiyo. In ka badan 40 qofood ayaa lasoo sheegayaa in qaraxaas ay ku dhinteen, halka dhaawacuna tiradaas uu ka badan yahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, ka hor intuusan ka dhoofin dalkaasi ee Turkiga uusan aadin Indonesia, ayaa waxa uu sheegay inuu la xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey beegsiga iyo xasuuqa loo geystay shacabkiisa, wuxuuna sheegay inay ahayd tallaabo u muuqata qalqalgelin, cabsigelin iyo sidoo kale burburinta duulaan toos ah oo lagu soo qaaday gudaha waddankaasi ee Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waxa indhaha laga fiirsan karo aysan ahayn dhibaatada qaraxaas uu geystay, isagoo sheegay intaasi marnaba aysan aqbali doonin. Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id qabtay ka hor safar uu ugu amabaxay dalka Indonesia ayaa sheegay in lix qofood ay ku dhinteen qaraxii Taksim, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in booliiska iyo sirdoonka dalkiisa ay ku daba joogaan dadka lagu tuhmayo iyo waxa sababay qaraxaas intaba. Madaxweynaha ayaa looga baryay dadka ku dhintay qaraxaasi naxariis janno, kuwa ku dhaawacman wuxuu u rajeeyey soo kabasho degdega. Erdogan ayaa markaas kadib u dhoofay dalka Indonesia, halkaas oo uu shir uga qaybgalayo, balse laamaha amniga ee dalka Turkiga ah ayaa waday tan iyo markii qaraxa uu dhacay baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey dhacdadaas iyo cidii ka dambeysay. Maamulka sare ee hay-adda raadiyaha iyo telefishinka Turkiga ayaa mamnuucay baahinta wax kasta oo la xiriira qaraxii Istanbul. Waxaan la ogeyn buunbuunin adeegsiga iyo sidoo kale sawirada iyo muuqaalada argagaxle ee qaraxaas uu abuuri karo, tani oo dowladda Turkiga gebi ahaan ay mamnuucday. Istanbul oo 15 milyan iyo wax la jira ay ku nool yihiin ayaa 48 saaca ee lasoo dhaafay waxaa lagu soo qabtay haweeneydii qaraxaas ka dambeysay oo Suuriya u dhalatay. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in tani ay noqotay mid argagax weyn abuurtay. Gebi ahaan waxaa la mamnuucay in la baahiyo xogta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira qaraxaas oo Turkigu ay mamnuuceen. Soomaalida degan Turkiga hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin muwaadiniinta dhaqooqda la xanimo, maadaama lasoo sheegayo inay suurtagal tahay in baaritaan lagu bilaabo dadka ajaanibta ee soo degaan sida gudaha waddankaas Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dadka looga diga adeegsiga sawirada iyo wax walba oo muujin karaa qaraxaas ka dhacay Taksim. Qofkii ku xadgudbana wuxuu mutaysan karaa, ayaa layidhi, 3 sano oo xariga, sida ay sheegeen maamulka waddankaasi ee Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Dhinaca kale ee marka la fiiriyo, mas-uuliyiinta Turkiga waxay sheegeen inay xireen 46 qof oo lala xiriirinayo qaraxii dhimashada badan geystay ee Axaddii ka dhacay Istanbul. Waxaana dadkaasi la xire ka mid ahayd haweeney looga shakisan yahay in ay ka dambeysay qaraxaasi. Booliisku waxay magaca haweeneydan ku sheegeen Axlaam Bashiir, oo la sheegay inay soo tababareen maleeshiyaadka Kurdida ah ee laga mamnuucay Turkiga ee loo soo gaabiyay PKK. Ilaa hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxii Istanbul. Qarax ayaa ka dhacay mid ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee laga dukaamaysto oo ku yaala Istanbul, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qofood, halka in ka badan sideed qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa ka dhigan in hadda Turkigu uu gelayo xaalad kale oo degdeg ah oo la xiriirta in dalkaas amnigiisa baaritaan adag lagu sameynayo, maadaama ay jiraan waxyaabo kale oo suurtagal ay tahay in Turkiga ay ka dhici karaan, sida qaraxyo hor leh iyo miinooyin mar kale la aasayo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, madaxweyne Farmaajo ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la qorsheynayay xilli Damuuljadiid lagu eedeeyay inay wax ka og yihiin qaraxii Istanbul.
Waddada qaraxa uu ka dhacay ayaa la sheegay inay isku dhow yihiin halka uu degan yahay madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Tani oo ku muujinaysa in qaraxii Istanbul shaki weyn weli uu ku geedaaman yahay. Inkastoo Turkiga ilaa hadda uusan faahfaahin sababaha iyo ujeedooyinka rasmiga ee laga lahaa qaraxaas, haddana waxaa lasoo sheegayaa kadib markii xiriir la sameynay Soomaalida ku dhaqan Istanbul in Exom oo ah halka qaraxa uu ka dhacay uu ku ag yaallo guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka badan 40 tallaabo ayaa la sheegay inuu u jiray guriga Farmaajo uu ka degan yahay Turkiga halka qaraxu uu ka dhacay. Arrintan ayana ku muujinaysa inuu yahay shirqool isku maleegan ama silsilado shirqool oo loo qorsheynayay Damul Jadiid ay rabaan inay ku qadhijiyaan nidaamkii nabadii nolol ee hadda fadhiisin ka dhigtay magaalada Istanbul ee gudaha waddanka Turkiga. Halka qaraxu uu ka dhacay ayaa waxaa degan Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo tiimka kale ee nabadii nolol oo ku nasanaya. Tani oo ku muujinaysa in Damul Jadiid xitaa aysan ka daba harin Farmaajo iyo tiimkiisii oo Turkiga ay u daba tageen. Xogo sirdoon oo la helay waxa ay muujinayaan in qaraxii ka dhacay Turkiga waxay ka ogyihiin Damul Jadiid xubno ka tirsan, waxaana hadda lasoo sheegayaa in Erdogan uu qaadanayo go'aan uu gebi ahaan ku mamnuucayo mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee jooga gudaha waddankaas ee hadda xilal ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin fara badan oo Xasan Sheekh tiimkiisa ka tirsan ayaa la sheegay in hadda ay joogaan waddanka Turkiga, taasi oo soo aadinaysa shakiga ku aadan qaraxa dhacay ee khaarijinta Farmaajo iyo tiimkiisa iyo shirqoolka Turkiga ay u mareegayaan dadkan ku sugan gudaha waddankiisa. Waxaana hadda lasoo sheegay in Erdogan uu xabsiga dhigay mas-uuliyiin badan oo Soomaali ay ku jiraan, kuwaas oo la sheegay in looga shakisan yahay abaabulka iyo wax ka ogaanshiyaha qaraxii ka dhacay Exom ee lagu laayay dad badan oo Turkiya ajaanib isugu jira. Halka qaraxuu ka dhacay waxa uu ku dhow yahay guriga Farmaajo. Waxay u muuqataa inuu ahaa qarax qorsheysan, balse qofka qaraxa fuliyey uu aqoonsan waayey guriga rasmiga Farmaajo uu degan yahay. Saas waxaa inoo sheegay qof ka mid ah bulshada ku dhaqan Istanbul oo la hadlay dhanka wararka. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxayna u muuqataa hadda in Turkiga mar kale ay wajahayso xaalad amni darri oo weyn tan iyo markii meesha ku baxay nidaamkii Farmaajo. Waxaana Damul Jadiid mar kale qaraxyadii caasimadda ay u rareen dalka Turkiga, tani oo Erdogan uu qaadanayo go'aan weyn oo uu hortagayo arrintan la xiriirta qaraxyada ka dhacaya gudaha waddankiisa. Dhinaca kale, Erdogan ayaa ku dhaartay inuu maxkamadeyn doono kuwii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay dalkaas Turkiga xaddii, wuxuuna sheegay inay ahaayeen xaasidiin iyo kuwo aan naxariis lahayn oo aan dooneynin horumarka iyo bilicda waddanka Islaamka ee Turkiga. Wuxuuna sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib xumadii ugu weyneyd abid ee la xiriirta dhibaatooyinka qaraxaas uu geystay. Erdogan ayaa sheegay in cid walba oo Turkiga dhibaato la damacsanayd xiriirka u jarayaan, wuxuuna sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo madax kale uu uga shakisan yahay, islamarkaana uusan dooneynin in uusan hadda carabaabin dadka qaraxaas ka dambeeyey. Arrinta layaab kale ayaase ah in qaraxii ka dhacay Turkiga loo soo xiray wax ka badan 48 qofood, gaar ahaan haweeney Suuriyaan ah oo ka dambeysay qaraxaasi. Arrinta layaab kale ayaana ah in qaraxaas oo dhacay xaddii hadday kasoo wareegtay wax ka badan 48 saacadood wax ka yar ee gacanta ay kusoo dhigeen booliis Turkiga qofkii ka dambeeyey ee qaraxaasi. Ciidamada booliis Turkiga ayaana xidhay dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul. Booliiska waddanka Turkiga ayaana gacanta ku dhigay haweeneydaas iyo 81 jir, 81 qofood oo kale oo lagu sheegay in qaraxaasi wax ka ogaayeen. Iyadoo Turkiga qaraxan ka dhacay 28 saaca kasoo wareegatay gacanta lagu dhigay qofkii ka dambeeyey, haddana dowladdeena ilaa iyo hadda gacan kuma dhigin shakhsiyaadka ka dambeeyey xasuuqii Soobe. Tani oo ku muujinaysa in xogta iyo sidoo kale nabad sugid ahaan dalkeenna iyo dalka Turkiga ay aada u kala fog yihiin, iyo in laamaheena amniga aysan ahayn kuwa foojigan islamarkaana dadka iyo shacabka badbaadinaya, halka Turkigana tallaabooyin waaweyn ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.